Salaamu calaykum dhegaystayaal meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee falanqaynta siyaasadda Soomaaliya. Anigu waa Aamina.
Anigana waa Zakariye, aad baan idinku soo dhowaynaynaa barnaamijkan maanta oo si gaar ah uga hadli doono xaaladda cakiran ee ka taagan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo.
Dhibaatada hadda ka jirta Beledxaawo runtii waa mid aan indhaha laga laaban karin. Dagaallo culus ayaa mar kale dib uga qarxay Saaka, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in dagaalkani uu galay maalintii lixaad oo xiriir ah. Sakariye, ma og tahay waxa lixaad micnaheedu yahay?
Haa Aamina, taas macnaheedu waa in si joogto ah dagaalka loo waday muddo 6 maalmood ah. Maalmo dhan oo aan naf iyo maal midna aan loo aaba yeelin, rasaas isdaba joog ah, madaafiic culus, dad shacab ah oo guryahooda ka barakacay. Runtii waa xaalad murugo leh.
Waxaa si weyn looga hadlayaa in dagaalka uu daba socdo isku dhacyo hore oo labadan ciidan ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex marayeen magaalada. Waxaa la sheegayaa in haatan la maqlayo rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac.
Wararka ka imanaya Beledxaawo waxay sheegayaan in dagaalka ugu xooggan uu hadda ka socdo gudaha magaalada iyo duleedkeeda, gaar ahaan aagga loo yaqaan xerada UK, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu horkacayo sarkaalka caanka ah ee Janan. Aaggaas ayaa la sheegayaa inuu yahay mid ay xaaladiisa aad u kacsan tahay, iyadoo ciidamadu ay isku adeegsanayaan hub culus.
Waa arrin laga argagaxo in gudaha magaalada ay ku dhacayaan madaafiic. Ma jirto weli war rasmi ah oo sheegaya tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay, laakiin wararka ayaa tilmaamaya in khasaare baaxad leh uu jiro.
Dadka deegaanka ayaa durba bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, intooda badan waxay u guureen magaalada Mandheera ee dalka Kenya si ay uga fogaadaan waxyeelada dagaalka. Waxaa laga warhelayaa dad lug ku socda, hooyooyin carruur la cararaya, waayeel aan haysan gaadiid, kuwaas oo dhanka xuduudda u socda si ay naftooda u badbaadiyaan.
Markii lala xiriiray qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxay ku warameen cabsi daran in ay jirto rafaad badan iyo dareen ah inaan la ogeyn goorta ay nabad heli doonaan. Waxay sidoo kale sheegayaan in xitaa goobaha caafimaadka aysan hadda shaqayn karin, iyadoo xitaa aan dhaawacyada lagu daaweyn karin ayay yidhaahdeen. Waa xaalad bani'aadamnimo oo u baahan gurmad degdeg ah.
Xaaladdan ma ahan mid ku cusub gobolka Gedo, xaalado la mid ah ayaan horay u soo aragnay, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Waxaa mar kasta xiisadahan sii kacdaa marka laga hadlayo kuraasta baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka. Labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxay mar kasta hardan culus ugu jiraan sidii ay u xakamayn lahaayeen gobolka si ay u helaan codka xildhibaanada.
Haa, tanina waxay ka dhigan tahay in dadka shacabka ah ay mar kasta noqdaan kuwo ku dhex dhinta loolanka siyaasadeed, maalmo iyo habeenno badan biyo la'aan iyo hoy la'aan, oo ay ugu wacan tahay dano siyaasadeed oo ay leeyihiin kooxaha isku haya awoodda gobolka.
Runtii waa su'aal isweydiin mudan, goormaa ayaa laga maarmi doonaa in shacabka lagu dul burburiyo loolanka kursiga? Maxaa xal ah? Ma jirtaa cid dhexdhexaadin karta labada dhinac? Waxaa muuqata in haddii aan xal loo helin, colaadan ay saamayn ballaaran ku yeelan karto guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beledxaawo oo ah magaalo istaraatiiji ah.
Waxaan sidoo kale maqalnay in dhinacyada shalay isku adeegsadeen madaafiic culus, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo aan la xisaabin karin. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalku uu meel xun marayo. Shacabka rayidka ah ayaa hadda ah kuwa sida dhabta ah u dhimanaya, u dhaawacmaya, una barakacaya.
Haddii dagaalku sii socdo, waxaa laga yaabaa in uu gaadho meel ka baxsan Beledxaawo. Waxaa horeyba loo sheegay in dagaalka uu ku sii fidayo qaybo kale oo gobolka Gedo ka mid ah. Taasi waxay khatar ku tahay amniga guud ee gobolka iyo xiriirka labada maamul ee Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Zakariye, waxaa xiiso leh in marka ay doorasho soo dhowaato, ay isla markiiba korodho xiisadda gobolka Gedo. Tani waxay caddayn u tahay in dagaalkan aanu ahayn mid kaliya ku salaysan amni, balse uu salka ku hayo xisaab siyaasadeed, laakiin dhibtu waa in dad aan waxba galabsan ay dhibanayaal u noqdaan.
Waxaan isleenahay waa wakhtigii la heli lahaa dhexdhexaadiye dhab ah, mid aan u xaglin dhinacna, balse si dhab ah uga shaqeeya in la joojiyo colaadaha. Waxaa muhiim ah in la helo xabad joojin degdeg ah, kadibna la furo wadahadallo siyaasadeed oo xal u noqda khilaafka taagan.
Waxaa intaas dheer in beesha caalamka ay mas'uuliyad iska saarto xaaladda Gedo, waa in ay cadaadis saaraan labada dhinac si ay joojinta colaadda u aqbalaan. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay nabad iyo horumar, mana mudna in la caburiyo mar walba oo xilli doorasho la joogo.
Waxaa jira su'aalo badan oo taagan: waa maxay waxa dhabta ah ee dabka hurinaya? Maxaa laga qarinayaa shacabka? Yaa ka faa'iidaya dagaalkan? Ma laga yaabaa in dagaalkani uu noqdo kaliya bilowga xiisado kale oo ka dhex dhasha dowladda iyo dowlad goboleedyada kale?
Waa su'aalo mug iyo miisaan leh, laakiin ilaa jawaabo dhab ah laga helayo, Waxaa muhiim ah in codkeena aan u adeegsano nabad ku baaqid. Waxaan leenahay joojiya dagaalka, badbaadiya shacabka, wadahadalna wax ha lagu dhiso.
Dhegaystayaal, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiina qaaliga ah. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid aan isugu daynay in aan xog iyo falanqayn idinkugu soo gudbino si qoto dheer. Waxaan rajaynaynaa inaad la socon doontaan qaybaha xiga.
Ilaa iyo mar kale oo aan ku kulanno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ilaahna ha idin nabad yeelo meel kasta oo aad joogtaan. Waa Aamina.
Anigana waa Zakariye. Ilaa iyo mar kale waxaan idin leeyahay macsalaama.